Taliska qaybtii booliiska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa faahfaahin ka baxshay howlgal xalay ilaa maalmin lasoo dhaafay ee si wajira gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug uga sameeyeen ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa maamulka Puntland oo kaabaya ciidamada kumaandooska Danab ee ka howlgala deegaana ka tirsan Galmudug, si gaara magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaana howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada ammaanka Galmudug kuwa dowladda federaalka ee ammaanka lagu soo qabtay in ka badan 60 ruux oo hadda lagu hayo qaar kama xarumaha ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna lagu wado baaritaano kala duwan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa ammaanka maamulka Puntland oo garab ka helaya kuwa booliiska ee Galmudug ee ka howlgala gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa howlgal in muddaa qaatay maamil lasoo dhaafay ka wada gudaha Gaalkacyo, waxaana halkaasi laga badogooyay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo marka qaarkood dil iyo dhaawac ka geysta deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Howlgalkii xalay aan ka galnay magaalada Gaalkacyo wuxuu u dhacay si fiican oo sidaan ugu talagalnay. Howlgalkaas waxaa ka wada qeyb qaadanayay ciidamada kala duwan ee Puntland iyo ciidamada Galmudug, sida ciidanka booliiska iyo Danab. Marka howlgal waqti dheer qaatay buu ahaa, sida aan u qorsheynay buu u dhacay. Marka alxamdulilah, aad baan waa ku guuleysanay howlgalkaas, inaan dad badanna waan kusoo qabanay. Marka baaristiina way socotaa oo dadkii weli lama kala saarin. Howlgalkaa wuxuu ku saabsanaa amniga magaalada Gaalkacyo dhinac kastoo ay tahay, amniga wax kasta oo amniga wax u dhibaya, culayskuna halkaas u badnaa, dhinaca argixisada u badnaa, in waxa dhuumaaleysana in magaalada laga qabto. Amniga guudna baa la sugayay. Kaas haddee maba noo qoran in la daayaba, mar kasta waa wadaynaa. Inta aan mar kastaba inaan wadnaa rabnaa, kaas ma joojinayno weligay ilaa aan ka suulino maandooriyaha iyo daraagiska, ma joojinayno howlgalkiisa kaas. Waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, ciidamada garab ha la siiyo, ciidamada amniga garab ha la siiyo. Amnigu wuxuu dan u yahay magaalada, wuxuu dan u yahay ummadda oo dhan buu dan u yahay. Marka dhinac kastoo ay tahayba dadka waa inay iska kaashadaan amniga dadka Gaalkacyo.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.